Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, magacaygu waa Shaasha, halkanna waa SBS. Wararkeenana waxaa ka mid noqon doona, haddii Eebba raalli ka noqdo, Puntland ayaa mamnuucday xafiisyadii guddiga doorashooyinka qaran ee ka furnaa deegaanada Puntland. Guddoonka baarlamanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa kulamo la yeeshay guddiyo ka shaqeynaya dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xaafad cusub oo si casriya loo hirgelinayo oo laga dhisayo degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinaca kale wada qorshe lagu xoojinayo afka Soomaaliga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Jaynaha oo la sheegay in cunugii ugu yaraa uu ku dhintay cudurka markaasi koroonaha ayaad ku daawan doontaan. Mar kale anigoo Shaashaa idin waramaya, u diyaar garooba.